Telefishinka Horn Cable ayaa saaka mikrofoonka la dhex maray qaybaha kala duwan ee bulshada ee ku nool magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, isagoona wax ka weydiiyey bal sida ay u arkaan go'aankii ay dhowaan ay soo saareen guddiga iskaashatada shirkadaha laydhka, kaasi oo ay ku tilmaameen in 11-ka habeennimo wixii ka dambeeya la bakhtiini doono. Haddaba qaybaha kala duwan ee bulshada ee ku nool magaalada Boorama ayaa siyaabo kala duwan uga aragti dhiibtay, waxayna yidhaahdeen:
Xukuumaddu mar horena way la hadleen guddoomiyaha, waxay ku yidhahdeen way la ballameen, waxay doonayaan ama inaa shidaalkii loo jabiyo oo dee xukuumaddu ay u soo dalbato shidaal ay u baahan yihiin oo iyagu dib ugu iibiso, ama inay dee dhaqaale ku kabto si ay bulshadii dee ay u helaan laydh jaban, iyakuna u helaan yacni waxay lacagta shidaalka ku soo goostaan. Labadaaba midkii hadday u geli weyday, dee dadkiiba lagu qaaliyeen. Dadkii haddaa lagu qaaliyeeyeen, dadku xukuumadday ku kacayaan. Xukuumaddii haddaa lagu kacana, dee waxaan u maleeyaa inay dee iyaka u xun tahay. Xukuumadda waa inay ama ay kabtaa shirkadaha laydhka ama ay shidaal jaban iyaku ka iibiyaan oo iyaku soo dalbadaan, kadibna briceka iyaku uga iibiyaan. Waayo ganacsatadu faa'iiday raadinayaan, xukuumaddu faa'iide ma raadinayso. Hadday wax kabayso labada dhinacba, dee wax kabun bay noqonaysaa.
Inayo shirkadaha korontada oo aanay xaqiiqatan aan leeyahay ma mudna oo xaq looguma laha iyaga intaasoo dhan in eed loo jeediyo marka loo eego korukaca ku yimiday shidaalka. Haddii aynu eegno dee dhaqaale ahaan, cid kastaba way ka warqabtaa maanta cabirka ay marayso ama qiimaha uu marayo shidaalku. Haddii aynu eegno wakhtigii hore waxay kula soo degayeen halka foosto $70, iminkana waxay maraysaa $220. Qofka ganacsadaha ah ee ka ganacsanaya korontadan ee markiisa hore shidaalku ugu soo degayay $70, iminkana foostadii shidaalka 70-ka uu kula soo degayay ay marayso $220, sidee bay suuragal ku tahay in uu qiimihii halkii hore ahaado sidiisii ugu hagaajiyo? Annaga ka bulsho ahaan dhibaatay nagu tahay oo waan ognahay dhib badan baa naga aan kala kulmaynaa, si kastana way noo saamaynaysaa, saamayn togan iyo mid taban bay nagu yeelanaysaa.
Sababtoo ah shacabka reer Somaliland waxaad mooddaa in nin walba meel uu ka goynayo markaa oo maalin sixirbar lagu jiro oo dalku wareer ku jiro, haddana in maanta la yidhaahdo laydhkii caafimaadku ku jiray ee oksijiinta lagu taqaano ku shaqaynaysay ee wixii noo dhan electricity la bedelay, haddana 11-ka la jaraya haddii la yidhaahdo waa mashkulo. De haddana bulshadii kale magaalada mushkulo kale iyadna keenaysabo, de waaba la iskula dhiciba haddii magaaladii waxa weeyaan laydhka 11-ka laga damiyo, dhulkoo dhan wala madoobaani. Marka waxaan odhan lahaa war shacabka iyaanan maanta wareer kaliyu ku jiraayo, sixir barar kaliyu ku jiraaye, ayaanan iyagoo xaalad culus ku jira haddana kolba xaalad keena la dul eegane, xal ha la keeno ayaan leehay.
Tiyo waxa soo marnay dee magaaladu ay iska madoobayd oo cidiba dadku in leydh la shito, faynuusyada la shito laga jeclaa. Shirkadahanu hadday noo sameeyeen aad baan ugu faraxsannahay, aadna waan ugu mahadsannahay. Waxaana weeyaan in laydhkaa day and night-kaa la garab istaago, in ay maanta bulshadu dib u noqoto oo ay ku noqoto wakhtiyadii 80-aadkii ama 60-adii dee ma qurux badna. Awalba shirkaduhu iyaguunbaa sameeyey, se maanta laydhkii marna lagama maarmi karo. Ee bulshada waxaan leeyahay waar shirkadihiinna laydhka la heshiiya oo marba siday wax iskaga bixin karaan maqloo ula shaqeeya.
Si aanu helno shidaal jaban waa inaan helnaa leyr jaban. Taasi waa wax shacabku dana, waa wax lagula xisaabtamayo. Laakiin in leer wada damay dowladdana ceeb bay ku tahay, shacabkana ceeb bay ku tahay.
Ahaan haddaan ka hadlo fikirkayga ah rayiga shirkadaha iyo shirkadaha leerka iyo dowladda. Marka hore shirkadaha leerka waxaan leeyahay horta marka koobaad, inagu xaq waxaad u leedihiin inay dowladdu inii keento shidaal jaban, inaguna aad bulshadiina kasii jibisaan waxa weeyaan leerka. Labadiiba weyn mid weyn noqon weydayo, inaguna halkii markii wax 0.5 lagu kordhiyo waad ku laba jibaaraysiin bulshadii. Marka waxaan oran lahaa loo turo shacabka, waayo labadiinuba shacabkaad ka timaadeen, labadiinuba shacabkaad wax ku tihiin. Ka dowlad ahaan waxaan leeyahay oo waxa weeyaan dowladda laftigeega waa inay ka waxa weeyaan ka howlgashaa sidai ugu keeni lahayd shirkadahan shidaal jaban.
Shirkadaha leydhka duruufaha keenay waxaa ka mid a leydhka way waa ganacsato, waxay ka iibsadaan waa maxay haydaanay shidaalka la keenayo dalka ayuunbay soo iibsadaan. Shidaalka halkuu maraya waynu wada ognahay.
Go'aanka ay soo saareen shirkadaha leerhku isku tegey inay 11-ka habeennimo ilaa 4-ta habeennimo inta udhexaysa leerhka goynayaan, anigu waxaan ka mid ahay fikir ahaan dadka taageersan, sababtoo ah sabab bay raaciyeen iyagu wax u gaaro ama dana u gaaro uma aynan joojin sabab, uma aynan demin leerhka, uma aynan odhan waan deminaynaa leerhka, laakiin waxay raaciyeen sabab. Sababtoo waxay dhahdeen shidaalkiiba korkaxo yimid. Doorka ugu weynna waxay inay dowladdu ka ciyaarto oo ay shirkadaha siiso lacag kaba oo ay ku soo kordhistaan shidaalka.
Amaba dee intaa dagaaladu dunida ka socdaan ama shidaalku qaaligii, dowladdu way awoodaaye ay ka bixisaba shirkadaha.
Axmed Muuse Sheekh Xasan Axmed Buri, wararka Horn Cable, Boorama.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.